Barakaatu. Kaa daawanaysaan waa
Amiira Qurux.
Asxaabta, waa ni salaam meel kasta adduunka ay ka joogtiin.
Waa kaa qaadnay.
Anna waa gabgabooya meesha. Waxaan rabnaa maanta aniga wada jir inaan u hambalyeeno Xafsa Zone. Waxaa leenahay
Ambalyo, ambalyo, Guurkiina gurine, gurigiina gurine, gurine, gurine.
Ambalyo.
Maasha Allah, waxaa halkaa la wada taagan yahay inaan u hambalyeeno walaasheena Xafsa Zone oo ugu dambeyntii la dafay. Boos singalnimada way ka baxday. Maasha Allah, asiga iyada iyo asagaba waxaa u rajayn doonaa nolol wanaagsan iyo xiriir dheer iyo galgaceel iyo muxibo iyo owlaad dhex dhigo. Marka iya, insha Allah, waxa waaye howl adag aa sugayso. Maya, sug. Ii magwada familka nag wadaa macnaha inay isku kalsoonaadaan. Maxaa leedahay Xafsa Zone?
Xafsa Zone waxaan leeyahay wiil iyo caano iyo gabar iyo caano, bashbashi barwaaqo, tahniyada aroos oo zaabiyeso.
Gurigina guur khayr Allah naga dhigo, insha Allah, kuwii lagu anfaca diin dalba, insha Allah lagu anfaca Allah naga dhigo.
Ilaa naga dhigaa mise ilaa ka dhigo?
Waxaan leeyahay Xafsoona iyo ninkiina isku waara.
Ninkiina.
Ninkeeda isku waara.
Ala bari leh oo dambaysiya.
Hambalyo walaashayda, Ilaahay gurkaa gur khayr qabo Ilaahay kaaga dhigo.
Also aniga ku dheeraanayay hambalyo walaasheedii, gurigiina guri khayr qabo.
As iyada ma aa ninka ah.
Usna ku jira.
Walaashii la doosin ba.
Ee walaashay iyada bilaw, iyadaas naqaana soo maaha.
Ah, okay,
Yeah, after that also ninkeeda.
After that.
Yani waa soo gabagabeynaa.
Okay.
Xafsa iyo ninkeeda halkan waxaan bari u diray labadooda. Sidoo kalena waxaan leenahay yani gurigiina inuusan noqonin guri oo like dumo oo like
Subxaan Allah.
No, gurigiin guri inoo dumi ilaahay ma kasay. Maxay ka wadaa isku waara camal.
Isku waara oo ilaahaysi oo baariya.
Meel aadan habdaahe.
Ugu dambeyntii aniga baashi ugu imaade, anaa ugu yiri, anaa ugu dambeey, ma fahantay? Walaasheeda iyo walaalkeeda hambalya idin leeyahay. Yaa ubad khayrka oo kale hela, gabar Amiira camal oo maya maya. Hadda ani hal waxaa wataa, hal waxaa isleeyahay.
Ay.
Asadaa meel ku sii wareejinaya.
Calaa kulli xaal, farxaddan waxaan qaadanaynaa familka qurux badan ee maanta isdoortay. Ceeda tal ahaan maxaa siinaysaa familkaas cusub?
Talaan horta waxaa sii lahaa, horta cadow badan aa iska jira, ma fahantay? Inaa wax aadan u dhigin inta ilaa 40 sano, 50 sano inta nii qoran aa nooshiin.
50 sano leeca.
Sii socdaan ka wadaa. Sii socda, laakiin horta cumriga ilaahay idin dheereeyo, laakiin intaa nooshiinbo like inaan qof dhegeysanin warkooda, like in mar walba idinka la is dhegeysi. Waa dhamaa.
Calaa kulli xaal, kaftan iyo markii laga soo tago, farxad waan il qaadanaynaa insha Allah. Kuley famil iyo guri wuxuu ku dhisan yahay waa kalsooni, waa ogtihiin. Haddaadan isku kalsoonaan lahayn heerkaan ma soo gaari lahayn, waa ognahay. Intaas nala sheega ma ahan, still lacni baraarujin le waa wax walbo.
Dad badan.
Ah, dee waa ogahay, dee xanuun waa dee gur xanuunkiisa arkay, ma fahantay? Guri iska daaya, qof xiriir la leedahay burburkiis burburka.
Xanuun waaye.
Anaa waqtigaa ka faa'iidaysanaya, Amiira rabaa inaa su-aal weydiiyo. Amiir, su-aal iska kaftan waaye. Yaa is leedahay who is next?
Who's next?
Adiga.
Islaan oo soo xigo.
Gabdhaha, gabdhaha.
Gabdhaha adiga. Amiira ayadaa iska
Ay, ay, shinaay.
Ani ma ogi, ilaah og.
Aniga is leedahay.
Aniga 9 sano kadib.
2 sano, 3 sano, 4 sano.
No, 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 no.
Okay, oh.
So sad.
So sad ah.
Emotional damage.
Allah horta ku xaraam horta intii haystaa.
Ceeda farta tahay ceeda next eh.
Ah, ma ana hadda ii codeynaysiin hadda meesha falaarada.
Saddexdaa yaa qaaday.
Aan baasaaq ay.
Ah, Saalax diyaar, Saalax. Cilmi waaye, cilmi.
Okay, asxaabta, intaasna maar kaftan iyo hambalyo oo iskugu jiro waaye. Insha Allah.
Waxaan kusoo gabagabeeynaa guurkiina guriga, gurigiina gurigay, gurigay gurigay allo.